Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah Somaliland oo gacanta ku dhigtay saanad militari oo cusub iyo sidoo kale muuqaalada ka muuqday baraha bulshada laga soo duubay qaybo ka tirsan magaalada Berbera ayaa muujinaya saanad militari oo casri ah oo ciidamada militariga Somaliland xilligan ay kala soo degeen dhankaasi iyo sidoo kale dekada magaalada Berbera. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan, tirada gaadiidka, noocyada yihiin, hubka ku jira iyo sidoo kale dalka ay ka yimaadeen ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga iyo daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aadu kala wadaagi doonana waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo qorsheeyey tirada wasiiraa ee xilka laga rogi doono waa kuwama. Maxaa ka jira in wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale wasiirka caafimaadku ay ku jiraan? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga iyo daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aadu kala wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo qorsheynaysa saldhig militari ay ka samaysato Somaliland. Xilligabay ka samaysan doontaa? Sahalkeebay ka furi doontaa? Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawadayaalkan kula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo daawashada wararkeenna. Haatanna qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Muuqaallo baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay qabsaday ayaa muujinayay tiro gaadiid ah oo ay leeyihiin ciidamada militariga Somaliland, ahna gaadiidka gaashaaman ee beebeeyada noocyada dambe ee la isticmaalo xilligan, kuwaasi oo kasoo degay dekadda magaalada Berbera kuna sii jeeda dhankaasi iyo sidoo kale magaalada Hargeysa. Haddaba gaadiidkan ayaa inta badan su-aale layska weydiinaya halkibay ka yimaadeen, balse gaadiidkan waxaa le ciidamada militariga Somaliland. Xogo dheeraadan raadinay ayaa xaqiijinaya amaanu helay ayaa xaqiijinaya in gaadiidkani dhowaan uu ka yimi dhankaasi iyo sidoo kale dalka Israa'iil, islamarkaasina uu soo gaadhay gudaha magaalada Berbera isbuucii lasoo dhaafay, halkaasi oo lagaga dejiyey mid ka mida maraakiibta ay iska leeyihiin dalka Israa'iil. Ugu dambayntiina loo qaaday dhankaasi iyo sidoo kale dhankaasi xerada Birjeex ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo lagu qaybin doono, sidoo kalena ay ka howlgeli doonaan furimaha hore ee dagaalka ama aandhehe furimaha hore ee ciidamada militariga Somaliland ay ku sugan yihiin. Gaadiidkan ayaa wuxuu gaadiidka gaashaamo nooca beebeeyada dambe ee dhexdhexaadka ah, islamarkaasna dusha lagaga rakibo qoryaha fudfudud. Sidoo kale waxaa ku jiray madaafiicda waaweyn, kuwaasi oo aan oolin deegaanada Soomaalida. Sida ka muuqata muuqaaladana, ciidamada militariga Somaliland waxay ku guulaysteen guud ahaanba sidii ay hubkani u maarayn lahaayeen, islamarkaasna iyadoo aan inta badan baraha bulshada aanu ka muuqan loo geyn lahaa dhankaasi iyo magaalada Hargeysa, inkastoo qaybo ka mid ah muuqaalo laga soo duubay xilli maalin oo ay ka gudbayeen waddada udhexaysa Berbera iyo sidoo kale magaalada Hargeysa. Ciidamada militariga Somaliland ayaa baryihii ugu dambeeyey helayay sanado militari oo kala duwan oo casri ah iyo sidoo kale gaadiidka gaashaama. Dhanka kale helayey diyaaradaha droniska wax lagu basaaso iyo sidoo kale kuwa wax duqeeya, kuwaasi oo ay ku taageerayeen dowladaha Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dalka Taiwan oo saaxiib dhow la ah Somaliland. Ugu dambeyntiina ay soo raacday dowladda Israa'iil oo noqotay dalkii ugu horreeyey ee ku dhiirata aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay tahay dowlad inta badan aan qiimeynin wejigiiyo sidoo kale waxaa loo yaqaano sharciyada caalamka, wixii ay doontana fasha. Xaaladaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland haddaba xilligani waajahayso waxaa dhinaca socda haliso militari, siyaasadeed, dhaqaale iyo sidoo kale diblomaasiyadeed oo kaga imanaya qaybo ka mid a wadamada deriska, sidii wadankii Somaliland ay ka goday loo yaqaanay Soomaaliya, xilliganna ay ka taliso dowlad aad u tabar yar, taasi oo ah dowlad daciifa oo aan hayn haba yaraatee mid qorshe iyo sidoo kale leh hab siyaasadeed, diblomaasiyadeed, dhaqaale, militari midnaba, ahna dowladda dhinac kasta ka curyaantay, taasi ay curyaamiyeen ciidamada shisheeye iyo sidoo kale wadamada shisheeye ciidamadeeda gacanta ku haya, kuwaasi oo ah kuwo inta badan maamulaha ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Cadowga koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland xilligan yeelatay waa dowladda tan Soomaaliya, taasi oo doonaysa siday u lafasiibi lahayd, ay u curyaamin lahayd ciidamada militariga Somaliland, islamarkaasna ay u noqon lahaayeen kuwo guud ahaanba fadhiida oo aan waxba tarin. Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland xilligan waxay ku tallaabsanaysaa tallaabooyin dhanka militariga, ganacsiga, siyaasadda iyo sidoo kale diblomaasiyadda, waxaana ka qayba sanadad militari ee heshay oo wararka qaar ay sheegayaan in hubkan inta qarsoon ay ka badan tahay, balse intanoo keliya baraha bulshada ka soo muuqatay.
Wasaaradda gaashaandhigga ee taliska ciidamada militariga Somaliland haba yaraatee wax wara kama soo saarin, balse wararkaanu helayna ayaa sheegaya sanadahan militariga ee ciidamada militariga Somaliland ay helayaan in lagu kaalmaynayo, islamarkaasna lagu dhisayo cutubyo cusub oo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland, lana diyaargaroobayo sidii dib lagu soo celin lahaa qaybaha kala duwan ee ka maqan xilligan Somaliland. Somaliland ay usoo xidhi lahayd xadka, maadaama dhowaan shirkadda Google Maps ay soo xidhay guud ahaanba xadka Somaliland, xilligana u dhiban tahay sidii Somaliland ay ugu tegi lahayd qaab militari oo keliya. Guud ahaanba shirkadda Google Maps meesha waxay ka saartay waxa loo yaqaano Soomaaliya, waxaanay Somaliland u samaysay maab gaara. Dhanka kale waxay samaysay in guud ahaanba Somaliland xilligan ay ku dartay waxa loo yaqaano Waqooyi Bari ee xukuumadda Xasan Sheekh Maxamed oo bixisay, taasi oo Jamhuuriyadda Somaliland xilligan ay ku tallaabsatay tallaabo muuqata oo la tilmaami karo. Dhanka kalena ay yeelatay xad ay kaga kala mid tahay sida dalalka caalamka oo kale, oo maab ahaan iyo kheyraad ahaan ay ku jirtay markii hore Soomaaliya, balse xilligani si toosa looga jaray. Dhowaan Somaliland sidoo kale waxay samaysan doontaa maab iyo sidoo kale andhehe fure u gaara, sida furaha 252 oo ah midhka keliya xilligan ay Soomaaliya la wadaagto. Guud ahaanna way ka guuri doontaa oo waxay samaysan doontaa furo u gaaro oo wararka qaar ay sheegayaan 29 inuu yahay, isla markaasna ama 259, isla markaasna ay noqon doonto dal si toos ah guud ahaanba u madax bannaan. Wa tahay daawadayaal, qodobkaasi haddii intaa kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga ay halkan kala wadaagi doono waxaa ka mid ah maamul goboleedka Puntland uu garhwadeenka ka yahay Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xilligan aad u danaynaya iskaashi uu la sameeyo Somaliland. Dhanka kale wuxuu diyaarinayaa ciidamada PMPF, kuwaasi uu doonaya siduu ugu soo geli lahaa gudaha magaalada Laascaanood. Maamulkan ayaa xilligan u arkaa maamulka SSC Khaatumo halkaasi ka talayaa inuu ku yahay lafdhabar jab, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay wadada keliya ay usoo mari karto, islamarkaasina ay kaga guulaysan karto. Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamulkiisu xilligan waxaad moodaysaa marba marka ka dambaysa inay qaadayaan tallaabo iyo sidoo kale hab ay doonayaan inay kaga takhalusaan maamulkani. Inkastoo dhismaha maamulkan uu qeyb weyn ka ahaa Siciid Cabdilaahi Deni, haddana ugu dambeyntii wuxuu ku noqday ninkii maskorsaday isagu malag, oo wuxuu noqday caqabadda keliya ee burburin kartaa boqortooyadiisa ama maamulkiisa xilligani uu u taliyo. Maamul goboleedkani oo ah maamulka ugu tunkan weyn leh dhulka aandhehe waxa loo yaqaano Soomaaliya, kana awood weyn dowladda federaalka Soomaaliya. Walow dowladda Soomaaliya xilligan ay noqotay mid gaashaaman oo gaadiid casriya iyo hub casriya heshay, haddana hubkeedu waa mid beelaysan oo ma aha mid si toosa lagu weerari karo deegaanada uu ka arrimiyey Siciid Cabdilaahi Deni. Xaaladaha kala duwan ee xilligani maamulkani soo food saarayo waxaa ka mid ah haliso kala duwan, kuwaasioo maamulkani aad moodaysid inuu ka wajahayo dhanka siyaasadda, dhanka arrimaha dibadda iyo dhanka arrimaha gudahaba. Maamulka Siciid Cabdilaahi Deni ayaad xilligani moodaa inuu diyaarinayo ciidamadiisa kala duwan ee PMPF, PSF oo qaybo ka mid goostay ciidamada Danab ee Soomaaliya oo kala furfuray, iyo ciidamadii maamul goboleedka Puntland ee beelaysna oo laftarkoodu halkaasi ku sugan. Dagaalka Siciid Cabdilaahi Deni Asadiyaano xilligan ku dhex mari kara maamul goboleedka Puntland waa mid xilligan noqon kara mid xaaladda sii qasa, inkastoo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud xilligan aanay nabad iyo sidoo kale colaadtoona kala jeclayn. Xilligan Xasan Sheekh Maxamuud uu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulayo sidii kursiga mar labaad ugu soo laaban lahaa musuq maasuqa, isagoo uu sheegay inuu qabanayo doorasho qof iyo cod aanu kaga dayanayo Somaliland, inkastoo aanay ka suurtogeli karin deegaanadaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda xilligan doorashadii oo ay uga dhiman yihiin dhowr iyo 20 casho mudaxileedka xukuumadda Xasan ayaa xilligan aad mooday inaanay uba jeedin, diyaarinaysana dagaalo ka dhana Puntland iyo sidoo kale maamulo kale ku jira Axmed Madoobe. Inkastoo hore meelaha qaar lagu kala calaf qaaday, haddana Xasan Sheekh Maxamuud mar labaad wuxuu doonay inuu ka quusto maamulka Axmed Madoobe, iskuna dayo maamulka Siciid Cabdilaahi Deni, maadaama dhowaan uu afduubay maamulka Koonfur Galbeed, kaasi oo si xooga uu ku galay deegaanadiisa, walow ay fududaysay dowladda Itoobiya inay u fududaato arrintani dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale haddaynu eegno daawadayaal, magaalada Muqdisho xilligan waxaa lagu diyaarinayaa mu'aamarado la doonayo in laga kiciyo gudaha Somaliland. Inkastoo ay u socon weyday dowladda federaalka Soomaaliya, haddana waxaad moodaysaa tan iyo hadda inaanay quusan, walow qorshayaasha Soomaaliya ay noqdeen kuwo xagga gudaha Soomaaliya ka hagaasay oo ay aragtay in xukuumadda Xasan, xukuumadda andhehe madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay kaga adkaatay arrintaas. Halkaad naga daawanaysa Gurmud Media. Wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka intaas nageegentina kulanti dambe waxaad kaga tegaynaa isma dhaafna, ammaana Allah.